بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii toddobaad ee min duruusi awaamir alislaami wa nawaahiihi, waa towciyada mujtamaca iyo islaaxintiisa. Ogow qofka muslimka ah oo caaqilka ah oo caqliga lehow, islaamku wuxuu ku amrayaa bani aadamka inaa cadaalad u samaysid, ama ha ahaadeen kuwaa mas-uuliyadooda ku saaran tahay oo khaaska ah, sida usradaada iyo ilmahaaga iyo xaasaskaaga iyo qoyskaaga dheh, inaa cadaalad u samaysid. Haddaa carruurta mid ka mida wax siisid, inta kale waa inaad siisaa. Sawjadahaaga sidoo kale iyo guryahaaga waa inaad cadaalad u samaysaa. Dayib, sidoo kale waa inaad naftaada la jeclaat, waa inaad dadka la jeclaataa, ummadda waa inaad la jeclaataa waxaa naftaada la jeceshahay. Waa dhaqan wanaagga iyo jiritaanka iyo cadaaladda iyo caafimaadka iyo ummadnimada wanaagsan iyo shakhsiyadda quruxdeeda ayay ka mid tahay. Dayib, haddii aadan sidaas samayn, waxay noqonaysaa inaad xaasi tahay oo qalbiga ka jiran tahay, oo ummadda wixii wanaagsan oo adigu aad jeceshahay aadan la jeclayn, oo ummadda aad la neceb tahay khayrka iyo wanaagga iyo horumarka. Saasay noqonaysaa. Marka jirada iyo maradka caynkaasa waa la iska ilaaliyaa si diintaaduna u toosnaato, dadnimadaaduna u hagaagto. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay waxa la yidhaahdo safaahada iyo liidnimada iyo dullinimada iyo hoosaynta iyo waxgarad la'aanta iyo caqli xumada. Islaamku waa ina ka reebay fuxshiga iyo xumaanta iyo waxyaalaha sharciga islaamku inoo diiday oo shakhsiyadeenna bahdilaya oo baabi'inaya, islaamku waa ina ka reebay. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay markaan wax bixinno oo qof muslimiinta ka mida wax ku sadaqaysanno inaan minnad iyo sheegasho iyo hadalhayn iyo waataan ku siin jiray iyo waataan halkaa kaa qaaday iyo waataan waxaa kuu qabtay in la daba dhigo ereyada noocaasa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Minad sheegasho iyo dhib bay ku tahay qofka, dhib bay ku tahay minadda la sheegto. Sidoo kaleeto islaamku wuxuu ina ka reebay wa can itarki liman asdaa ilayka macruufan, qofkii wanaag kuu gala oo abaal kugu yeesha oo wanaag kuu qabtay, noocuu doono iyo magacuu doono iyo qaybtu doono ha ahaadee, inaad macruufka uu kuu galay abaalkiisa gudi weydid oo mahadin weydid. Shardi maaha inaad wax bixisid oo mar baadan heli karin, laakiin abaal iyo duco iyo gacalo iyo waxtarkuu kuu galay wanaaggiisii waa inay caloosha kuugu jidhaa. Waa inaad haddaad rabtid waa sheegi kadhaayo, waa odhan kadhaa wanaaggaasaa ii gashay mase wanaaggaasuu ii galay, waad odhan kadhaa, waa kuu furan tahay wey. Qofkii marka macruuf kuu sameeya, adiguna macruuf baa loo sameeya, oo haddaad wax bixinna weydid ducaa loo galaa insha allahu tacaala. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay waxaa la yidhaahdo isdheeraynta iyo istidaalada, in laysdheereeyo oo wax aadan ahayn iyo maqaam aadan ahayn iyo darajo aadan lahayn iyo shakhsiyad aadan gaarin iyo cilmi aadan gaarin inaad sheegatid oo dadku kula yaraado, adiguna kor isla aadid. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka yacni cudurkaas waa cudur kibira, nooc kibira weeye. Kibirkuna amraadda qalbiga ku dhacda mid ka mida weeye. Ilaahay baana laga magan gala subxaana wa tacaala, mamnuuc weeye. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay inaan ku nasabtirsanno qofkii ina dhalay qofaan ahayn, ama qofku inuu ku nasabtirsado aabbihiis cidaan ahayn, waa mamnuuc weeye. Aabbihiis iyo hooyadiisna waa bahdilay, cid kaleetana wuxuu u saaray magacyada waynu bedelanaa. Bilaayo goortii wax la xeraynayo iyo wax kalaa la sheegtaa, qabaa'il kalaa la sheegtaa. Bilowga hore baa shaygu xumaantiisa la dhadhamiyaa oo la dareemaa, halkaasaa laga sii wadaa. Qabiilka la takooraanahay, qabiilka la bahdilaanahay, qabiilka saa loo galaanahay, qabiilkaa maahi, deegaankaasaanahay.
Beentaasaa lagu guryo tagaa oo wax lagu xaraystaa, halkaasaa nabarku kaala soo bilaabaa, lagamana soo noqdo inta badane, sidii baa lagu joogaa oo muxuu ahayte lagu daaqaayo, lagu wadaa. Dayib, marka qofku inuu u nasabtirsado mase ku nasabtirsado qofaan ahayn nasabkiisii, cidaan ahayn, mamnuuc weeye. Islaamku waa ina ka reebay, waana dullinimada aada caqliyan dareemaysid intaan sharcigaba loo tegin. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay naseexada inaan gabno oo dadka u naseexayn weyno oo wacdiyi weyno oo wuxu sheegi weyno oo xumaanta dadka dhex fadhiya inta sheeda laga eego hore loo dhaafo, looga gudbo. Maxaa energy oo kaaga baxaya? Maxaa kharashoo kaaga baxaya? Maxaa waqtigoo kaaga lumaya haddaad naseexo yar u dhiibtid dadka darbiyada fadhiya oo laadhuuyada iyo daroogada iyo fadhi kudirada xunxun iyo talaxumada kale iyo qabyaaladda iyo qurunka dowladnimadeedani baxdiloo baabi'iyey oo tirtiray? Intaa haddaa ummadda uga naseexaysid, maxaa dhiba ku gaaraya? Waa waxba weye. Sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay, ina ka naxiyey in aan macruufka dadka u sheegno, nahyigana muxuu munkarkana ka reebno, inaan iska dayno oo faraha kala baxno. Ummaddu hadday iska dayso inay macruufkana isfadho, munkarkana iska reebto, ummadnimadeedii iyo diinteedii iyo dadnimadeedii iyo dowladnimadeedii waa baaba'day, waa xabaalantay weeye. Maxaa marka la rabaa? Inaynu ummadeenna munkarkana ka reebno, macruufkana isfaro oo u sheegno weeye. Ma ujeedaan? Marka arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala waa wacyigelin qofka dareenkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa inay kusoo noqnoqoto baan uga dan leenahay, waxna uu ogaado qofkii wax badan uu maaragtay fahmo. Baaraka Allahu fiikum. Saasay inoo tahay insha Allahu, waa naseexo, naseexay inoo tahay. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.